Murashax Maxamed Aamiin Cabdi Cilmi Dixood oo ah murashax u tartamaya golaha wakiilada Somaliland, ahna murashaxiinta xisbiga mucaaridka ee Wadani, ayaa 1000 qoys oo ku dhaqan deegaanada Habaasweyn, Jabaaqe, Wirwir iyo Warta Maxaad Fanax oo ka tirsan gobolka Hawd gaadhsiiyey deeq raashina. Deeqdan murashaxuu gaadhsiiyey deegaanadaasi waxaa ku wehelinayay gudoomiyaha gobolka Maroodijeex xisbiga Wadani, Xamse Ciise Cabdi, odayaal ka soo jeeda deegaanadan deeqda la gaadhsiiyey. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay bulshada deegaankaasi iyo odayaal deegaanka ka soo jeeda oo murashaxa ku wehelinayay safarkiisan, waxaanay uga mahadnaqeen deeqdan uu soo gaadhsiiyey murashaxu wakhtigan xaaladda bulshada ay ku jirto ay tahay jiilaal iyo abaartoo saameyn weyn ku yeelatay dadkaasi.
Maxamed Cabdi Cilmi Tixood oo ummadda dhibaataysan ee gaadhay wakhtigii ummadda bini'aadamka u daraa, reer miyigu gaar ahaan xusuustay ee la dhinac taagan, kii qaydhnaa iyo kii bislaa iyo biyihiiba, isaga ayaa mahad aannu u naqaynaa. Waxaannu leenahay nin wallow xildhibaanow, iigu riduun maahee, waxa weeyaan dadkaad codka ka doonayso inaad sida ninkaa ku dayataan baanu leenahay. Meel kastoo joogtaanba, nin kastoo xildhibaano oo Somalilaynaba, dhammaantood waan la hadlaynaa. Iigu riduun maaha aniga warqadda maalintaan doonayo, waxa weeyaan in la ilaaliyo ummadda aad codka ka doonaysaan ee ku nooshiin ee ku dhaqantiina mushaar ku qaadanaysaan dushooda in la ilaalisaan weeyaan. Sida ninkaas waa in loogu ridaa dhammaan. Waa maqlaysaan Muuse Abukar daatiin iyo deegaanka ciddii kalena walaalay wala wadaagtowba ninkaa in noogu ridaan. Haddii kale waxaa idin qaban doona dhifkiisa. Ninka la garamarow waxaa idin qaban dhifkiisa. Dhib biyaa cabteen, baad baa cunteen, dhifkaa idin qaban doona. Axdi baa xambaarateeno, wallaahaya axdi baa xambaarateeno, guryihiina geyseen. Isilaaliya, cid kale ha ugu ridina. Aabbihiin hadduu dhan cid kale ha ugu ridina.
Marka hore waannu ducaynaynaa, dembigeenna Allaha dhaafo, dembigii waalidkeenna Allaha dhaafo. Ilaahay intii khayr lahayna siiyo, intii sharlana Allah inaga duwo. Waxaannu haddaba sheegaynaa, innagu ma nihin magaalada iyo waxa isdaba yaacaya ma nihin. Innaga maanta Maxamed Cabdi Cilmi ayaa maanta ina dalbaday, cid kale inooma iman. Cid kale hadday timaaddo ooda ka rogi mayno. Sidaasaa inoo ballana. Waa axdi waxa la kala qaataa, waxa la kala qaataa waa axdi.
Ana guddoomiyaha Warta Maxaad Farax. Markaa haddii Alla kuuroo yahay, annaga ninkan ina Maxamed Cabdi Cilmi Dixood ee na soo xusay wakhtigaa kulul, ninkanu codka xaafaddan Muuse Abakor ee meeshan taalla ay ugu ridaysaa waa isaga. Balligubadle, qolada Balligubadle qudhooda cid kamaanu arag, laakiin iyaga dan baa nagu qaban oo kii Balligubadle iska soo sharaxay Muuse Abakorna dee ilmadiid noqon mayno. Kolley wax waanu taataaban, laakiin ma jeclinoo weli alaan cid kamaanu arag, laakiin Ninkaa Maxamed Cabdi Cilmi Dixood, ninka gamco furan baanu ku soo dhowaynaynaa, waana isaga nin nafaraan ahayn oonu cid wax ka dhexaysiinaynaana waa naga xaaraanba.
cid ma hayno weli. Cilmi.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka xigta waxaa mahad leh Maxamed Aamiin Cabdi Cilmi oo noo keenay raashin, noo keenay raashin bisil, biyana uu noo keenay, booyado iyo mid qaydhinba, mid bisil iyo mid qaydhin iyo biyaba uu noo keena. Markaa waxaanu ugu mahad celinaynaa, Ilaahay baa mahad leh, isagana waanu mahad celinaynaa. Ma garad, waanan dooranaynaa, codkana waan siinaynaa. Kaa waxna siiyey unbaa wax noo ah, ku kale waxba nooma aha. Ay maalintaa bilicdaa waxaanku abaaraha jiilaalada wakhtigaa noo keenay wax unbaan annaku nahay.
Waxaynu u mahadnaqaynaa maanta oo aynu halkan u joogno deeqda uu ugu deeqay xildhibaanka golaha wakiilada ee beeshan maanta Muuse Abokor, deeqdan oo ka kooban raashin, biyo, raashin qaydhin, mid bisil iyo booyado biyoah. Waxaynu leenahay Ilaahay baa kaa jasaaysiin doona. Runtii waa damqasho qof garaad leh oo ku xisaabtamaya wakhtiga, waa damqasho uu u damqaday dadka goordhow insha Allah uu ka sugayo codka. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa, aad baanu u soo dhoweynaynaa. Wuxuun baan uga yara faa'iidaysan lahaa qof kasta oo han leh oo han xildhibaanu ku jiro oo deegaan iyo wakiilba u sharaxan oo dadka ay codka ka doonayaan ay yihiin dadka halkaa aragtaan, Jiilaalka iyo duruufaha iyo biyola'aanta waa farriin ku socota inay kaga daydaan xildhibaankaa Ilaahay garansiiyey Maxamed Amiin Cabdi Cilmi, inay kaga daydaan, inaanay odhanuun musharax baanay, halkaasaan codka u taaganay, xaflad yar baan qabsanaya, istiikaraalkaa kusoo dhejinay. Waa tan tii loo sharaxnaa, tii loo wada dhashay, tii dadka codka looga doonaya waa tan. Waa farriin runtii ka turjumaysa wakhtigaaynu joogno iyo halkanaynu joogno iyo biyola'aanta iyo baadla'aanta dadkeenna haysata.
Ilaahay baa mahadda ugu horraysa leh inoo suuro geliyey arrinkaa maanta aynu ku jirree ballaaran. Mahadda labaadna waxaa leh xildhibaanka dadkiisa maanta maalintaa aad arkaysaan u damqaday ee halkaa ugu yimi ee halkaa la joogaa mahadda labaad leh. Waxa weeyaan wakhti kulul baa la joogaa, waxa weeyaan xilli abaareed iyo jiilaal baa lagu jiraa. Hadalka badin maayo. Waxaan leeyahay xildhibaan Maxamed Amiin Cabdi Cilmi Dixood, dee waad arkaysaan, waxa weeyaan waxba isu sheegi mayno. Waxa weeyaan isagu waajibaadkiisaa raawu ka soo baxay. Shacabka dhammaan Muuse Aabukorna waxaan leeyahay idinkuna ka idin saaran ka soo baxa. Waa musharaxiinnii golaha wakiilada. Waxa weeyaan idinkana maalintiinaa laydinka sugayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Dadweynaha ayuunbaa mid faraya. Wuxuu yidhi nina dhuunuu kuu dhex joogaa, nina dhaqashuu kuga dhabarjay buu. Waxa maanta waxa idiin ah waayihiina imanka shalay halkan aanu joognay, daraadna waanu joognay, maantana waanu joognaa, berri inta ka dambaysa insha Allah dambana waadna joogaynaa. Taasaanu arkayno dunuufaha meesha jooga iyo dhibaatada meesha joogan uu ka damqaday ninkaa xildhibaankii, annaanu ku garab taagannahoonu ku taageerayno. Waxa inoo ballan haddii laha yidhaahdo, waa arkaysaan maanta haddii ninka waqciga joogtaan iyo wakhtiga lagu jiro aan cagtiisa iyo codkiisa iyo haddii Ilahay badankeeda leeyahay kaaraankiisa wuxuu helaan idinka dhammaanahayn ayuunbaa hadhow idin waxa.
Ilaahay baa mahadle marka hore. Marka labaadna waxaan u mahadnaqaynaa xildhibaanka deeqdan raashinkaa noo keenay ee maaragtay na guddoonsiiyey, Xildhibaan Maxamed Amiin Cabdi Cilmi Dixood, oo ka sharaxan oo u sharaxan yacni doorashada golaha wakiilada ee xusbiga Waddani u sharaxan. Waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayran. Deeq raashina oo bisil waana soo gaadhsiiyey, tii maaragtay qaydhnayna wuuna soo gaadhsiiyey, biyihiina wuuna soo gaadhsiiyey. Waxaan ummadda kula talinayaa xildhibaankaa idiin abaalguday u abaalceliya.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Xamse Ciise Cabdi iyo murashax Maxamed Amiin Cabdi Cilmi Dixood oo ka warramay deeqdan uu soo gaadhsiiyey, waxaanu yidhi:
Kolka hore waxaan ka salaamayaa agan oo garab taagan walaalkay guddoomiyaha xisbiga Waddani ee gobolka Maroodijeex Xamse Ciise Cabdi Kayd Mudleeye oo odaygana hogaaminaya ah waftigayga maanta xaggan maraya, Mahad Cumar Biixi, Deeq Cumar Jaamac, Maxamuud Warsame iyo dhammaan dhallinyarta keliya, odayaasha magaalada aanu hadda ku sugannahay Habaasweyn iyo dhammaan bulshada inta maxabalkii hawshan ku lug lahayd hirgelinteeda aad baan u salaamayaa. Bacdasalaan, runtii waa saacad milicdu ay aad u kulushahay, dadkuna in badan bay taagnaayeen oo isamriyeen. Hadalka kusii dheeraan maayo. Ujeedka aan ka lahayn arrintan may ahayn runtii mid kaambayn ee mid aanu doonaynay wakhtigan abaaraha lagu jiro ee dalkii uu bilaabiyo bilaabaadba yahay ee xoolihiina ay bakhtiyayaan in horta dadka aanu iyaga bal wixii aanu tari karayna tarno. Biyo waanu soo gaadhsiinay shalay toole, labadii booyadeedanu soo gaadhsiinay, maanta waxba maxay balkama sii yaallaan. Taas waxaan runtii farayaa hay-adaha kuwa dawliga kuwaan dawliga ahaynba iyo cid kastoo wax sii karaysaba arrintaas. Dalku xaalad adag buu ku jiraa, wixii lala qaban kara dadka in lala qabto deegaanka, khaasatan maxay baalkii Habaasweyn, Widhwidh, Warta Maxaad Fanax iyo Jabaaqe iyo intaa kaleba iyo dhammaan deegaanada kale ee la siman ee gobolka Hawda jiidahan runtii maxay balka abaartu ay aad u saamaysay. Intaa waxaa ii dheeruun, waxaan runtii jeclahay inaan faro dadka, maadaama oo komishinkii uu joogo beritoolna ugu dambayso, in laga faa'iidaysto oo kaadharhka la qaato. Waad isdiiwaan geliseen, safaf dhaadheer baad in badan taagnaydeen.
Dhididkiinni iyo tacabkiinnii iyadaa noqon xabaddii ugu dambaysay noqontii ka kacday. Waxaad idinka runtii codsanayaa inaad u samirtaan ood kaadharkaa qaadataan si aad codkiinna ugu ciilbaxdaan.
Gobolka Maroodijeex, xisbiga Waddani, waxaa runtii farxada maanta inaan kala qayb galo Maxamed Amiin Cabdi Cilmi Dixood oo ka sharaxan xisbiga Waddani golaha wakiilada gobolka Maroodijeex, oo runtii aan odhan karo waxa weeyaan xildhibaankii ugu horreeyey ee ilaa shalay ilaa maanta ugu qaybinaya raashin, muxuu ahaa, dadkan jilicsan tuulooyinka Habaasweyn, Wirwidh, Warta Maxaad Farax, Jabaaqe. Insha Allahu bidnillahi karim britolana u qaybin doono Gumar, Candho Dhexe, Kaabadda Bari, saa dambena Hargeysa gudahood. Guud ahaan wuxuu ugu talagalay xildhibaanku 800 oo qoys inuu raashinkoodu qaybiyo. Waxaan leeyahay waxa weeyaan waxtar fiican xildhibaan halkaad ka soo saartay, jasaakumullahu alkhayr jasaa. Haddaannu xisbiga Waddani nahay, gaar ahaan gobolka Maroodijeex, waxaannu leenahay waa xildhibaanada ugu mutakarsan aanu ka soo sharaxnay gobolkan Maroodijeex, ree Habaasweyne iyo ree Wirwir iyo ree Warta Maxamed Fanax iyo ree Jabaaqa. Waxaan leeyahay xildhibaankaa idin xusay waa inaad maanta idinkuna codkiina siisaan, gaar ahaan xisbigaa Waddani xildhibaanada ka sharaxan ee guud ahaan gobolka waa inaad siisaan codka. Waxaan leeyahay Maxamed Amiin Habaasweyn waxaan filayaa labadii sane ugu dambeeyeyba raashin uu keenayey. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay Ilaahay xasanaadka kugu kordhiyo. Dadka reer Habaasweyn waxaan faraya inay kaadhka qaataan. Maxamed Amiin waxaynu ugu hiilin karaynaa waa kaadhka oo aynu qaadanno. Goobaha waxaan ka codsanaynaa dadka reer Habaasweyn iyo reer Wirwir iyo reer Jabaaqe iyo Warta Maxamed Fanax intuba inaynu ka shaqayno sidaynu kaadhka qaadan lahayn.
Murashaxan ayaa shalayna deegaanadan gaadhsiiyey booyado biyaa iyo cunto bisil.